Aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey Ilaahay inuu calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aanan weligay iyo allay wax dhaqdhaq.
Guddoonsiiyo Maryan Mursal Ciise.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawayto, inkastoo aanan maanta oo dhan fadhiyay oo aan saakisaan 9-kii subaxnimo u toosay ilaa hadda soo jeeda aanan jiranahay. Lug baa waxaa iiga dhacay, maxaa la yidhaahaa, stroke. Markaasaan Hargeysa tegay, waa iga soo ba'ay iyo gacan. Marka haddana hadda igu soo laabtay. Hadda waxaan rabaa Hargeysa inaan u noqdo exercise. October baan baxaya haddii Ilaahay yidhaaho. Exercise baan rabaa inaan kusoo sameeyo meeshii anigu aan ka deganaa, meesha aan ka deganaa. Marka aad iyo aad ha
Oo ku magacaaban
Waan ku daalay raadintaada.
oo ku magacaaban masallaha deganahay, maasha Allah. Aniga aad iyo aad waxaan uga xumahay caawayto anigoo aan dhaqaaqi karin oo masaakayto 3 saac saa u toosay ilaa hadda aan soo jeeda, xaloo dhan aan soo jeeda, shaloo dhan xinaan marsanayay.
Wow, wow, wow.
Meel baan u socdaa, adirijaan iska dhigaya. Tan iyo shal ma aan nasan, ma aan nasan. Mar diricaan soo tolo, mar aan makeup marsado, mar aan maxaa la yidhaha xina marsado, ilaan meeshaan aan soo istaagaye. Marka waxa waaye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hadday si fiican noogu dhammaatay, laakiinse aniga waa jirana, hadal badan caawa kama gaari karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey Ilaahay inuu calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aanan weligay iyo allay wax dhaqdhaqa aanan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb. Maantay taagan tahay ceeb. Marka waxa weeye iisoo duceeye Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo oo meel fiican mariyo. Iisoo duceeye, iisoo.
Allahu akbar.